Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caawa jeediyey hadallo kulkulul oo la xiriira xiisadda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana si cad u sheegay Israa'iil haddii ay sii waddo weerarada dhammaan dagaalku inuu ka bilaaban doono jihooyinka iska caabinta, sida uu yidhi. Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in wafuud ka kala socota ay u kicitimi doonaan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, halkaasi oo la filayo dhinacyadaasi inay ku yeeshaan wadahadallo lagu sii ambaqaadayo xabad joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee dagaalkii lagu soo afjaray. Waxaa lagu soo warramayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in wadahadallo uu la gelayo ee Lubnaan si hubka looga dhigo dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Ruushkana wuxuu si adag u cambaareeyey weeraradii lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil xalay ay ka geysatay magaalada Bayruut iyo deegaano kale oo ku yaalla waddanka Lubnaan, halkaasi oo dad ka badan kun iyo dhowr boqol oo qof dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa hadal uu jeediye ku sheegay in howlgallada military oo kooxdiisa Ansaarullah ay qaadayso ay si wanaagsan u socdaan, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in ay qaadi doonaan khiyaaraad, inay qaadan doonaan khiyaaraad saameyn leh oo caawin doona waxyaabaha loo baahan yahay sida loo dardargelin lahaa heerar kala duwan ee dagaalka. Khudbadan oo telefishinka laga sii daayey dalka Yemen ayaa uu sheegay in laga wada xaajoonayo gobolka, in Xuutiyiintu ay sharaxaad ka bixinayso howlgallada Yemen in ay yihiin kuwo si fiican loo qorsheeyey oo looga fekeray, islamarkaasna kooxdu ay ku xisaabtamayso awooddeeda iyo inay xadido tallaabooyinka cadownimada ee ka dhanka ah. Wuxuuna sheegay cadowga ma guuleysan doono in ay duqeeyaan ama ay kala qaybiyaan kooxaha iska cabinta wada. Haddii ay sii wado Israa'iil inay duqeyso Lubnaan, waxay horseedaysaa dagaalka in mar kale dib loogu noqdo. Wuxuuna tilmaamay dadaalada la rabo in lagu marin habaabiyo iskaashiga ka dhexeeya kooxaha gacansaarka la leh waddanka Iiraan ee gobolka ka jira. Waxa uu ku sheegay cadowga inuu ka shaqeynayo in uu ummadda kala qaybiyo iyo gobolka, wuxuuna ku nuxnuuxsaday inay muhiim tahay in midnimada ay muhiim tahay, cid kastoo isku dayda inay carqaladaysana ay tahay in ay kala qaybinayso. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil iyo Maraykanka mowqifkooda waxa uu yahay inay raadiyaan inay koox walba gaar u foqooqaan, kadibna ay dagaal kusii wadaan. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in Bakistan ay ku wargelisay dowladda Iiraan in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance in uu garwadeyn ka noqon doono wafdiga horseedka waddanka Maraykanka ee imaanaya wadaxaajoodyada Islamabad lagu qabanayo. Waxaana lagu salaynayaa wafdiga Iiraan in ay dhici karto in uu horseed ka noqdo afhayeenka guddiga shuurada ama baarlamaanka Maxamed Baqar Qalibaf. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nidaamka martigelinta iyo arrimaha la xiriira Hormuus iyo Cumaan inay ka wada shaqeyn doonaan. Hase ahaatee ra'yi ah waxaa jira in caalamka laga yaabo in door la siiyo. Ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Saciid Khatibzadeh ayaa xaqiijiyey in Iiraan wafdigeeda wadahadalada u socdaalaya in uu hogaamin doono afhayeenka baarlamaanka. Waxaa sidoo kale uu sharaxaad ka bixiyey in shuruudaha ka horeeya heshiiska marka hore meel isla dhigo, oo uu ku sheegay Maraykanku waxaa waajiba inuu joojiyo dagaalka Israa'iil ay ku weerarayso Lubnaan. Wuxuuna sheegay nabad kasta ee gobolka waxaa waajiba in lagu daro Lubnaan. Dhowrka maalmood ee soo socda ama dhowrka saacadood ee soo socda waa muhiim, maadaama shirka beri la qabanayo. Malaayiin Iiraaniyiin ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ee Tehraan iyo meelo kala duwan oo ka mid a waddanka Iiraan, iyaga oo xusaya.
Hogaamiyahoodii hore Ayatollah Cali Khamenei oo maanta ay gashay 40 maalmood ayaa kasoo wareegtay maalintii la khaarijiyey, isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee arday iskuuley ahaa oo 160 ka badnaa. Dadkan tacsida isugu soo baxay ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan munaasabado socod looga bilaabayo meydaanka Jamhuuriga oo lagu tegayo goobtii lagu dilay Ayatollah Cali Khamenei oo ay dileen, sida hadalka loo dhigay, argagixiso isugu jirta Maraykan iyo Israa'iil. Munaasabadan ayaa caawa habeenbarkii gaari doonta, waxaana dadka tacsida isugu soo baxay ay jeedin doonaan hadallo fara badan oo lagu weyneynayo hogaamiyadii hore, waxayna ballan qaadeen in ay afkaartiisa ku socon doonaan. Socodkani ayaa sidoo kale lagu qabanayaa boqolaal magaalo oo ku yaala meelo kala duwan oo Iiraan ku yaala. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in uu amar ku bixiyey in wadahadal toosa lala yeesho Lubnaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu sheegay wadaxaajoodyadaas waa in bartilmaameedka laga dhigtaa sidii hubka looga dhigi lahaa ururka Xisbullah, laguna abuuri lahaa guddi nabadeed oo ka kooban Israa'iiliyiin iyo Lubnaaniyiin. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil inay soo dhoweyneyso ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo wararka ka soo baxay oo la xiriirta in hubka laga dhigo Lubnaan. Xisbullah ayaa iyadana dhankeeda waxa ay mar hore sheegtay inay weerar diyaarada dronisa adeegsanayso ay ku qaadhay taangi nooca markaabada loo yaqaano, isagoo marayay wadada Tayba ee deegaanka la yiraahdo Deir Syria ee koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ay duqeeyeen deegaanka la yiraahdo Misgaaf oo ay gantaalo la dhaceen. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaysa sarkaal Maraykana oo sheegaya madaxweyne Trump inuu weydiistay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dagaalka iyo duqeynta faraha badan ka daayo Lubnaan si ay gacan uga geysato arrintaasi in wada xaajoodka Iiraan lala gelayo ay guuleystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa cambaarisay weerarada Israa'iil ay ku qaadaysa Lubnaan, wuxuuna digniin ku bixinayaa. Waxayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay bayaankay soo saartay digniin uu ku bixinayaa in arrintaasi ay khatar weyn gelin karto wadaxaajoodyada iyo dadaalada socda. Tallaabooyinka noocaas oo kale ah waxa ay Lubnaan ku riixayaan in xaaladda bini'aadanimo iyo masiibooyinka inay sii bataan. Hore ayaa waxaa oga jiray waddanka Lubnaan nugeyl xagga bulshada iyo xagga dhaqaalaha, xaaladaasna way sii xumaanaysaa sida bayaanka Ruushka ka soo baxa lagu sheegay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrintan warkan kasoo yeeraya Netanyahu, aan ku bilowno ee uu leeyahay wadahadallo toosan waxaan la gelayaa dowladda waddanka Lubnaan sidii hubka looga dhigi lahaa Xisbullah. Xalay xilligan oo kale kun iyo dhowr boqol oo qof ayay Israa'iil ku dishay Lubnaan. Caawa inuu yidhahdo wadahadal baan la gelayaa dowladda Lubnaan, yaa dadka reer Lubnaan markaasi la oran karaa cadow ay u yihiin? Xisbullah in hubka laga dhigo mise Israa'iil? Maxaa arrintan lagu tilmaami karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xasaasi ah. Waxa weeye, Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa inay fitna ka dhex abuurto qowmiyadaha kala duwan ee dowladda nugul ee Lubnaan. Ilaa iyo 1975-tii waddanka Lubnaan waxaa ka jiray isfaham in dhinacyada kala duwan ay xukuumadda ka wada shaqeeyaan. Madaxweynaha waa nin Masiixi ah, afhayeenka baarlamaanka waa nin Shiici ah, ra-iisul wasaaraha waa nin Sunni ah. Laakiin Suniyiinta waxay ku xiran yihiin siyaasadda gacanka. Haddii si kale loo dhigo, siyaasad madax bannaan ma laha. Masiixiyiintana waxay ku xiran yihiin dowladda Faransiiska oo markii horeba mansab inay istaahilin siisay markii ay dowladnimada Lubnaan aasaasaysay oo ay ka dhigtay madaxweyne. Wax kastoo dhaca, Xisbullaha ciddii la dirirta ee qowmiyadahaas ka mid ah, hadda ka hor ayaa Suniyiinta la dirireen, dagaalkaasi saacado kooban ayuu socday oo laga adkaaday. Xisbullah awooddeeda cid qarin karta lama arko.
Ninkan hadda ra-iisul wasaaraha ah hadallada ka soo baxaya maaha hadallo u adeegaya waddanka Lubnaan, waa hadallo fidno abuuraya. Hore ayaa hadallada noocaas oo kale waxaa u jeedinayay madaxweynaha waddanka kadib markii hanjabaadyo badan uu la kulmay. Hadda waxaad moodaa inuu cagaha dhulka dhigay, waxaana muuqata Israa'iil inay door bidayso inay qolyaha kale la hadasho, maadaama ay maquunin weyday ururka Xisbullah, rabtana inay fidno ka dhex abuurto. Hore ayaa qaraar looga gudbiyey xukuumadda Lubnaan oo lagu dalbanayay in hubka laga dhigo, waxaana la qabtay waqti kama dambaysa oo ku ekaa sanadkii lasoo dhaafay dabeeqadiisa. Xisbullahna si cad ayay u sheegeen hubkooda cid dhigi kartaba ma jirto, waxayna ka doorbidayaan intay hubka dhigi lahaayeen inay kulligood dhammaadaan. Tan kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil marka ay dagaalkani ku jabtay oo gacantii ugu dambeysay, dagaal sidiisaba marka la galo cidda gacanta ku dambeysa ayaa dagaal ku guuleysatay. Iyadoo taa ka dabaaqaysa ayay waxay rabtaa shacabkeeda inay kala dhiciso Lubnaan duqeynteeda inuu yahay inay weli ayaga ku dambeeyaan. Iiraanna 24-ka saaca lasoo dhaafay waxay soo saartay haddii dulqayn lagu wado Xisbullah waxay la mid tahay iyadoo Iiraan la weeraray. Waxaana muuqata in hadda Netanyahu uu ka shaqaynayo sidii uu fidno uga dhex abuuri lahaa dowlad awalba fadhiid ahayd oo muddo badan shaqayn weyday.
Waa gartay arrintaas. Marka haddaynu dul istaagno, dowladda Lubnaan waxay leedahay Iiraan nama mateli karto wadahadallada xabajoojinta, oo annaga ayaa danteenna u rabna inaan u gaarno wadaxaajood iyo xabajoojinta. Haddii marka dowladdan awoodda badan aan lahayn ay isku taagtay Xisbullah, soo markaas ma hirgelaysa aragtida Israa'iil oo ahayd haddii Xisbullah hubka ay ka dhigi weyday, oo weliba mas-uuliyiinta Israa'iiliinta qaar ka mid ay leeyihiin ma aynan filin awoodda ay leedahay, in markaa Xisbullah iyo dowladdu isku jabaan oo reer Lubnaan dagaal sokeeye ka dhaco?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Arrintaas waa la odorosay, lafagurayaal fara badan ayaa ka hadlay. Xisbullah marka laga reebo qowmiyadaha kale oo dhan, cid khatar ku noqon karta ururka Xisbullah ma jiro. Ururka Xisbullah waxay hortaagan tahay oo gacan kaga banaya Israa'iil oo ah dowlad gobolka ugu awood weyn. Xisbullah dowlado ayay ka xoog badan tahay. Dadkan hadda siyaasadda ku jira ee horboodaya waxa weeye madaxweynaha Joseph Aoun ayaa awal riixayay fikraddan. Markii qowmiyaddiisii asaga isku noqdeen oo ay arkeen jidka ay ku socdeen inuu jid khatar yahay, hadda uu isgaabiyey. Ninkan hadda meelaha cadcad ma ogaanin in ay jiraan gacmo kale oo ku dhex jira oo ka dhex hadlaya. Waxaana muuqata haddii uu dagaal dhaca xataa dagaalkaasi oo ku guuldaraysanaya. Tan kale oo ayadana soo kordhay oo khatar ah waxa weeye dalladda ay Israa'iil Maraykanka hoostiisa ku jirto ayaa hadda Xisbullah waxay gashay dalladda waddanka Iiraan oo awood aan la qarin karin ah. Waxaa muuqata marka ururada kale hadday dagaal geli lahaayeen iyo hadday dagaal geli lahaynba, Xisbullah cid hubka ka dhigi kartana lama arko, cid u hanjabi kartana lama arko, sababtoo ah waddanka Lubnaan waa waddan aad u yar weeye. Dhowr gantaal ayaa gurigaaga iyo meeshaa ku jirta lagu duminaya, halkaas ayaana sheekadaada ku dhammaanaysaa. Laakiin Xisbullah ayaa markasta mas-uuliyadda muujinaysay, haddana ayadaa muujinaysa. Haddii ay rabto inay aqalka madaxtooyada gubto, laba gantaal saddex gantaal ka badan qaadan mayso. Laakiin muddo dheer ayay lahaayeen siyaasad cad oo Xisbullah uu Sheekh Xasan Nasrallah ka shaqeeyey, oo ah shacabka Xisbullah iyo ciidanka in ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta amniga Lubnaan. Haddii laakiin ay soo baxaan siyaasiyiin camiiliina oo u shaqeynaya ajnabi, gaar ahaan wadamaha hadda aan adduunka saameyn ku lahayn sida Faransiiska oo kale, waxaa muuqata in waddankaasi dowladnimadiisa ay burburi doonto. Awal baan cagaha kulul ku taagnayn. Waxaa la barbar dhigi karaa, muddo dheer ayaa la isku dayayey dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yaman in lagu xuuxiyo Xuutiyiinta. Waa shaqayn weyday, waa loo danaaniyey. 15 dal ayaa dagaalka la galay. Wixii oo dhan waxay kusoo urureen dowladdii inay noqotay mid gudubta ah oo hadda uu Sacuudiga garwadeyn ka yahay. Lubnaan sidaas oo kale, sunnada waxaa garwadeen waa Sacuudiga, Masiixiyiintana waxaa garwadeen waa dowladda Faransiiska. Qowmiyadaha kale ee yaryarka ana waxa weeye ayagu saameyn ma laha.
Xisbullah oo hadda dagaalkan dhinaca guuleysta ku jirta ma muuqato in ay cagaha dhulka dhigi doonto. Waxaana muuqata sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan in dowladnimada waddanka Lubnaan inay khatar weyn ku jirto ee caalamku aqoonsan yahay, meeshan ay noqon doonto meel Xisbullah ay ka taliso. Xagga dhaqaalaha waddankan dhibaato xoog leh ka jirta, lacagtooda aad ayay hoos ugu dhacday, bangiyadii ayaa dad badan lacag kala fadhiya. Xisbullah laakiin waxaas waa ka madax bannaan tahay, dhaqaalaheeda xagga beeraha ayuu ku tiirsan yahay iyo xagga wax soo saarka. Waxaadna moodaa in ay tahay dowlad ka dhex dhisan.
Waaya, aan u imaano wadahadallada. Waxay u badan tahay in laysku arki doono Islaamabad. Maxaa laga filan karaa wadahadallada, Maxamed?
Maraykanku waxaad moodaa in uu rabo shacabkiisa inuu ka gado inuu guul gaaray dagaalkana. Cidda xabajoojinta dalbatay ee Bakistan gadaasha ka riixaysa waa Maraykanka. Haddii qodobada Iiraan ay keentay uu Maraykanka labalabeeyo ama uu war ka keeno, waxay u badan tahay in uu kulankaasi burburi doono, sida khabiirada dhan hadalku dhigayaan. Tan kale oo Maraykanka dhibaatada ku haysa ayaa waxay tahay xeradiisa waxaa ku jirta Israa'iil oo aanan amar ka qaadanayn, oo laga yaabo ayadana hadday sii wado dagaalkan Lubnaan oo hadda ku hanjabayso in meelo ka mid a magaalada Beyruud in laga guuro si ay u duqayso. Waxaa muuqata xabajoojintan cagaha adag ku taagnayn inay dumi doonto. Maraykankana waxay u badan tahay haddii ay xabajoojintan iyo waxaan dumaan oo dagaalka lagu noqdo in Maraykanku uu ku holeeli doono gobolka Bariga Dhexe, asagoo guusha uu sheegtay ku ekaan doona kana guuri doona meesha, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan. Waxay tahaba waxaa nooga dhiman dhowr saacadood kulanka ka bilaaban doona magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Bal aan eegno intayna ka bixin wararka ugu dambeeya, saacadihii ugu dambeeyey ee soo dhacay. Waa hagaag. Madaxweynaha Iiraan wuxuu leeyahay xabajoojinta waa in ay ku salaysanaataa danaha dadka reer Iiraan, laakiin ma aha buu yidhi kuwa cadowga ah in dantooda ay tahay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jumca mubaarak, nabadgelyo.